Dhallinyarada saddex jawaan oo culaabaa dusha ka saareed. Cabashada iyo waxaan u baahannahay waxaan u sheegan karnaa si oo degan, si tartiiba. Uma baahna inaan banaanbax iyo fowdo iyo dagaalgalna ma u baahna. Saddexda qodob oo aan sheegnay intiiba waa nala ka xalliyey.
Guddiga mootobajaajleyda gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu mahadceliyeen sida degdega ay ku xalisay cabashadii ay qabeen dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka. Afhayeenka guddiga mootobajaajleyda gobolka Banaadir Ibraahim Nuur Maxamed iyo guddoomiyaha guddiga Maxamuud Cabdi Cusmaan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu dhimiriyeen dhalinyarada mootooyinka ku shaqaysta iyo sida ay meesha ugu saareen cabashooyinka ay qabeen. Afhayeenka ayaa sheegay in saddex qodob ay ka cabanayeen dhalinyarada ay meesha ka saartay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen lacag dheeraad ah oo laga qaado iyo ganaaxyo culays ay ku qabeen oo laga qaadan jiray dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka.
Waxaan rabnaa inaan ka mahad celino oon u mahad celino madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan soo farageliyey, inaan si gaara ugu mahad celinno bacdamaa culaab saareed dhallinyarada oy la gegsa waayeen oo maaragta ka dulqaaday oo uu soo farageliyey asigoon ugu sinin mas-uuliyiinta kale. Marka si gaar ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon u mahad celihaynaa gobolka Banaadir oo uu hormuud ku yahay duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo asaguna qeyb libaaxle ka qaatay sidii dhallinyaradaas cabanaysa arrintooda loo xali lahay. Wuxuu kaloo maamulka gobolka Banaadir ku tillaabsaday qalalaasii dhacay mootooyinkii ku hallaabay inuu dib u dayactiro. Taasna waxaa waaye waa ka mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan la wadaagnay agaasimaha gaadiidka iyo ganaaxyada oo asugu si gaara ula shaqeeya mootooyinka gobolka Banaadir. Si gaaran asigana ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan gobolka Banaadir oo uu hormuudka u yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Yuusuf Xuseen Madaale, haddaan annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada mootooyinka, iyadoo weliba si qalbiga usoo gooday, aad ayaan u taageeraynaa, waayo dhallinyarada saddex jawaan oo culaabaa dusha ka saareed, dowladda ayaana ka dulqaata oo madaxweynaha Soomaaliya ka mid yahay oo guddoomiyaha gobolka ka mid yahay, idaacadana waa la hadleen. Marka culaab ka degatay naqatay dhallinyaradii Soomaaliya, dhallinyaradii Xamar ku nooleed oo bajaajooyinka. Marka mahaddaas Ilaaha iskale, khaasan ciddii u istaagtay ayaa iskale mahaddaas. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasiirkeeda iyo agaasimaha guud iyo kan qaybta fiisha baraa oo iyaguna hawshaan qayb ka ahay si cabashada mootooyinka loo xaliyo. Waxaan meesha ka maqnayn amniga oo asaguna hormuud ka yahay taliyaha gobolka Macalin Mahdi. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa tilaabta wanaagsan oo ay qaadeen. Waxyaabahan ka cabanna waxaa ka mid ahay saddexda qodob oo aan sheegnay, intiiba waana laka xaliyey. Waxay ahaydeen lacagihii la qaadaye oo 75-tii dollar ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd 25-tii dollara ka mid ahayd, waxaa ka mid ahay dhinaca taraafikada oo iyadana culaaba aan la xadidi karin ay ku haysata mootooyinka. Taasaa noogu sii xanuun badneed, iyadana waana laka dulqaaday. Ilaah mahadda iskale iyo dowladda oo go-aankaas qaadatay kadib markii cabashooyinkii oo dhallinyaradaas ka soo haadaysa ay garawsatay.
Afhayeenka ayaa waxa ugu baaqay dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka in mar dambe aysan dhigin banaanbaxa, islamarkaana haddii ay qabaan cabasho si degdeg ah arrintooda loo xalin doono.
Waxaan baaq u diraa dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka: dowladdu waa dowladdeenni. Cabashada iyo waxaan u baahannahay waxaan u sheegan karnaa si oo degan, si tartiiba. Uma baahna inaan banaanbax iyo fowdo iyo dagaalgalna ma u baahna. Guddiyaad leedihiin, dad cabashada loo gey karaa jira, annagaa naloo keeni karaa, wasaaradda gobolka Banaadiraa la gey karaa oo agaasimaha gaadiidka ee ganaaxyada oo asigu si gaara ula shaqeeyo.
Mootooyinkaa loo gey karaa oo xafiiskiisaa la tegi karaa. Marka cabashadiina dowladda ayaa la horgeyna, ma u baahna banaanbax. Marka waxaan idinka dalbaynaa inuusan dhicin banaanbax dambe oo aan maaragtay layska warsan, banaanbax oo aan maaragtay go'aan laga wada gaarin. Iska ilaalisha hadda wixii hadda ka dambeeya banaanbax hadda u dhaco, wax haddaad bilowda wax baa soo wada dhex geli kara.